Shukaansiga sharciga islaamku wuxuu ogol yahay gabar markaad rabtid inaad timaadid, wejigeeda aragtid, gacmaheeda aada aragtid, xilliga jikada ay ku jirto ay shaqaynayso jirkeeda inta ka muuqatoo kale ina aragtid. Waxaana u daliila xadiidkii nebiga sal alay wasalam, ninkii saxaabiga ahaa nebiguu ku yidhi haweenta ma aragta? Markaasuu yidhi maya, laaboo soo arag buu yidhi. Marka jirkeeda inta sida qaalibkaa guriga markay joogto muuqanahayo oo kale, oo wejigeeda iyo gacmaheeda oo kale iyo lugaheeda oo kale baa arkaysa. Aragtidaasi meeqa jeer bay noqon? Hal mar miya? Maya. Labo, saddex bay gaari kartaa. Waxaana keenahaya marka ugu horreysa ma qiyaasi karo qofku, laakiin laba jeer, saddex jeer waxaa laga yaabaa inuu go'aan ka gaaro.